Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub, asxaabteeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, asxaabteeda quruxda badan. Qisada aan maanta idiin wado waa qisooyinka qariibka ah ama layaabka ah ama ay ku jiraan sadamaadka ama naxdinta ama yacni wax qofka bini aadanka uusan taqayulaynin ayay qisadan ka mid tahay. Adduunkana intii aad joogto waxaa la yidhi cimrigaagoo raago geel dhalaayana wuu ku tusaa. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ka dhacday Kuwait sanadku markuu ahaa 1990-meeyadii, adigu 90-meeyadii, 1900 iyo above. Waxa ayna qisadan ku socotaa gabar lagu magacaabo Tahaani. Tahaani waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, hooyadeed iyo aabaheed la nool. Sidoo kalena waxay ahayd gabar waxbarato, gabar aad baariyad u ah oo labadeeda waalid u baari fasho, oo maadaama ay duqooshin noqdeen wax walba ay u baahan yihiin ka fakarto, caafimaadkooda, cuntadooda, inay waqti la qaadato, guriga u nadiifiso, cunto u suubiso, waxna soo barato. Gabar waxayna ahayd sidoo kale ah badanaa guri joogta ah. Tahaani waxay nolosheedii saas ahaataba, haddii aabbuhu xanuunsado, haddii hooyada xanuunsato, qof bini aadan ah oo gurigaa ka soo galo oo dhaho maxaa la dhahaa saastay tahana, waxay qabtay ilmo adeero, ilmo abtiyaalo, aabaheed wiilal uu yacni adeero u yahay. Ayada wax ilmaa lama dhalan, laakiin aabaheed wiilal uu adeero u yahay, hooyadeed wiilal ay eedo u tahay, habaryar u tahay, sidoo kale aabbuu kuwu abti u yahay, aasaas u buuxo. Laakiin haddii labada waalid mid kamida uu xanuunsado, qofna sooma dul istaago. Isbitaal haddii la geeyhaa, wax haddii loo qabaa, danahooda way yaabtaa. Marka gabadhu waalidkan farac way leeyihiin, maadaama yacni ilmay adeero u yihiin, ilmay habreer u yihiin ay jiraan, waxay isweydiin jirta waay ay inta kuu soo booqdaan oo waalidka kula haayaan oo yacni haddii dhakhtar oo kale la rabo maxay kuu su-aali laayihiin. Ayadoo sida u yaaban unbaa odaygii waxaa dhacday in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, aabbaheed ahaa. Duugtii aabbaheed qof bini aadan ah oo inta u yimid uga tacsiyeeyey, duugta unbay ka qayb galeenoo uga tacsiyeeyey ma aysan arag oo yiri aabbaha Tahaaniyey waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Kabacdi gabadhii wuxuu waqtigu isguraba, Ilaahay qadarkiis 40 sano ee waxay ku gaartay gabarnimo. In lasoo doonto ninuu yiraahdo gabadhaanaan guursanaa ma aysan dhicin. Waxay tiri dee adduunyadu qof walba wuxuu Ilaahay u qoro ayuu maraayaa, lacalla waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ii qoraba inaan nolosha ku dhammaysto gabarnimo. Ma aysan danay jirin. Marka muxuu nin iisoo doona la'yahay, maxaa la ii guursa la'yahay, maxaan da'da 40 sano gabarnimo ugu gaaray, ma aysan isku mashquuli jirin. 40 sano markay gaartay oo hooyadeedii ayadu ay isla nool yihiin oo noloshooduna ay iska taa nolol dhexdhexaad ah, oo aabbuhu hanti uu uga dhinto iska waaxyaaroo basiidahoo meeshii uu ka shaqayn jiray ka soo gasho ay isaga nool yihiin, ayaa waxaa dhacday in nasiibkeedii uu imaade. Waxaa soo doontay nin isla Kuweytiyaan ah, laakiin Kuweytiyaan waxaa jira aanan jinsiyad haysanin oo ay yasaanoo gabdhahooda aysan u guurinoo ay dhahaan jinsiyad ma haysto. Yacni qaabaa idinkugu tilmaama ma aqaano, isku wadan waaye, haddana yacni way yasaanoo waxay dhahaan qofkani jinsiyad ma haysto. Ninkaasaa soo doonte. Gabadhii adeer ay u geysato ninkii ma haysato, abti ay u geysato ma haysato, ibni aadan xariiriyaba weligeed iyo alaheed may arag. Hooyadeedoo waayeel ahay ninkii u keensate. Waxay ku tiri hooyo, ninkan ayaan kuu wataa, jinsiyadna ma uu haysto, waa nin guurdoon ah, guuruu iga rabaa, waa kaasaa. Hooyadii waxay tiri hooyo dhegeyso, 40 sanaa gabarnimo ku gaarte, muhiimaddu waa inuu ku dhaqo karo, akhlaaq leeyahay, diin leeyahay, jinsiyad iyo waxaas iska iloobay tiri. Iska guurso oo guurkaagu ha noqdo guurkii Alle aad u tala saarato, tawakaltu cala Allah dheh. Waayahayay tiri. Gabadhi ninkii way u sheegtay.
Waxay ku tiri, aniga hooyada unba ay kaa siinayso, adeer iyo abti iyo ehel kale iyo midna ma haysti, hooyadayaan ku bilowdaa kuna dhammaadaa, aabbahayna waa geeriyooday. Waayahay uu dhahay, anigaa waxaa taa kugu rabo, laakiin gabarey, anigu nin hantiila ah oo taajir ah oo maanta hanti iyo adduunyo aa ku soo gelaydid haddaba ma ihi. Qooto daruuriga wanka dhey la helo aan allayaa nafta ku soo helaa, walaa guryaanan lahayn, walaa raasumaanaan lahayn. Waana og tahay dee dadka jinsiyadda aanan haysanin in xataa haddii aqoon-yahano ay yihiin ay shaqo helaan waa ay adag tahay. Waxaas iska iloobay tiri, waxaa tahaybo aniga ayaa kugu rabo, maa fii mushkila, waxaa tahay anigaa kugu jecel. Waayahay uu dhahay. Bacdeen waayahay, sidii ayay guurkii tawakaltu calalaa u dhaheen, waa ay aqal galeen. Maadaama marka gabadhan ay hooyadeeda waayeelahayso, ninkeedii waxay ku tiri, dhegayso, ani ma raba inaa guri kale i dejisid, hooyadeeyo qof waayeel ah ayaan haayaa, anigaa maxaa la dhaha hadday isbitaal u baahata geeyo, anigaa cunto u kariyo, nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda kulli anaa ka warqabo, ee walaalo gurigan ila soo deg. Waayahayuu dhahay. Ninkan subaxii risiqa u fiirsa hadda, Ilaahay inuu qafuur raxiim yahay oo Ilaahay noloshaada maanta ziirada ah uu samada gey karo. Ninka subaxiyo quutu daruuri alla yaa naafta kusoo helaa, habeenkiiu soo hoyadaa, laakiin nin wuxuu u noqday baari ah, maasha Allah. Hooyadeed isbitaal hadday u baahato wuu la geeyaa, wuu la xanaaneeyaa, ayada nin u fiicanuu noqday, risiquu soo helo wuu u keenaa, intii ay helaanay isla biyo biyeystaan. Falilaahi alxamdu, garab weynu u noqday. Ilmay isku dhaleen, canugii koowaad, canugii labaad, canugii saddexaad, canugii afaraad, maasha Allah. Soo lama dhihi jirin dumarku hadday 40 gaaraan inay ilmo joojiyaana laga yaabaa? Waa taruurixdaan ku iri Tahaani, waa taruurixde. Ninkiina maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyadeed sida hooyadiis oo kale, booskii hooyadiis uu u gale, yacni u galayo, wuxuu u noqday sida hooyadiis oo kale inuu xanaaneeyo. Kabacdiyaa gabadhan ilmo adeeradeed iyo adeerayaasheediyo waxay maqleen nin jinsiyad aan haysanay guursatayoo, waxay bilaabeen meelaha inay ka qeyqeyliyaan: haa, maxay u guursanee, maxay ku falee, annaga ma u rabno, bala bala bala. Waa markay ilmo dhashe waxay tiri, dhegeysta, aniga afaarahayga ha soo gelinina, hooyaday maalin alla keena isbitaalaan geeyaa, welig ima aadan soo garab istaagin. Geeridii aabbahay iska daa inaa isoo garab istaagtiine, xataa iigama aydan tacsiyeyninoo aabbaha kaa geeriyooday Allah u naxariisto imaydaan dhihin. Walaalayaalow, aan kala xishoono, noloshayda aan wataa, tiina wata, inabadgeliya. Waayahayay dheheen. Adigu meelahay ka qayqayli jireenoo qayladeeda qayladooda dan iyo hela kamee yeelane, nolosheeday iska wadate. Wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, islaantii waayeesha aheyd ah waxay dareentay inay tacbaan tahay, ay sii sakaraadaydo, waa ay xanuunsatay. Isbitaal walba ayadii ninkeedii ula ordaan, inta geeya, inta geeya, daawo meeshii loogu sheega geeya. Akhiiran duqdii maalin maalmaha ka mid ah ee gabadheedii u wacde, waxay tiri, hooye macaanto, waxaad iigu wacdaa nin looyar ah oo kida kidaa la dhaho, waa kana halkaas iyo halkaas ayuu degan yahay, ciwaankiisa iigu soo wac. Waayahayay tiri. Gabadhii Tahaani ahayd ninkii looyarkee u soo wacde, hooyadii u keente. Waxay tiri, war looyarow, aniga waxaan dareemaa inaan ku jiro xiliyadii ugu dambeeye ee aan dunida faarujin lahaa. Waxaan kaa rabaa hantida noocaas iyo noocaasa, guryaha noocaasa. Hanti waxay u sheegtay, yaa subxaana Allah, milyaneero maa iskale la leeyahay. Waxaan rabaa mar allaale iyo markii aan geeriyoodo inaysan qof bini aadana gabadhayda ku qabsan ee ayada ku saxiix. Looyarkii wuxuu yidhi, waa kugu soo noqonaa, waxbaan soo huhubsanaa ee waa kaasaa. Waayahe. Gabadhii inta yaabte ay tiri, hooyo, adiga mana ceebeehe mise waa isku dadarsantayoo jiradiyaa hooyo kaa tambadide? Intay xoolahan aad tirayday ani waa ku maqlaayee, intay noo yaaliin? Waa dad nolosha quuto daruuriga keliya heli jiray oo guri allow sahla ku noolaa, oo haddee hantidii adduunka ay baduqdan ka dardaarmaydo. Hooyo, ninkiina nagu ceebayday, see wax u jiraan? Soo dhawaaway tiri, gabadhaydiyey, xaqiiqo walba waa aada ogaa doontaa, ninna idinkuguma ceebeynaayo.
Maalinkan geeriyoodo aad horta waxaan uga xumahay inaa cidlo aad dareemi doontid, maadaama aan booskaaga, booskii aan kuugu jiray aan kuu faarujinaayo. Waa ogahay ilmo adeera ku garab taagan ma lihid, walaalo kaloo dumaroo ku garab taagan ma lihid, ilmo abti ma lihid, adeero ma lihid. Yacni way nool yihiin, laakiinse dad maanta ku soo dhahaayo gabadheeni u malaymaayo inay jiraan. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa ninkaagu inuu kuu noqdo nin wax walba iyo boos walbo, kii hooyanimo, kii aabbanimo, kii walaal, kii abti, kii adeer inuu kuu galo. Waa aan kuu duceeyhaa, ducaan kaaga dhimanaa, adduun iyo aakhira liibaan. In gacanta lagu hoorsado maahane weligaa ibni aadan gacantaha hoorsan, asaagaa ugu sarreey. Sidaa iigu qidmaysay oo iigu naxariisatay oo ii koolkoolisay, ubadkaagu ha kuu koolkooliyaan, xajka kuwii ku geeyay Allah kaaga dhiga. Duuco ay ku shubte. Waxay tiri, Tahaani hooyo, igama dhimanaysid, calooshaha i hurinin hooyoy, adduunka ma faarujinaysid, Ilaahay cimri dheeraan kaaga rajaynaa. Hooyadii waxay tiri, hooyo, nin weyn wadkiisa waa uu yaqaanaa, nin weyn hooyo wadkiisa waa uu yaqaanaa, geeridayda inay soo dhowdahana waa aan ogahay. Ninkaas hantida uu kugu wareejiyo ogow, adigaa iska leh, adigaa xaq u leh, qof bini aadanoo sanku neefla ah oo kugu lehna ma jiro. Kabacdi duqdii waa ay geeriyootay, Allah u naxariistee. Dardaaraan dheer kadib tii Ilaahayaa u imaate, waa ay geeriyootay. Ninkiyaa gabadhii u imaade. Hadduu u imaade, yaa subxaana Allah, cimaarado dabaqyo isdul saaran ay gabadhaani dhaxashay. Hantida shirkadaha ugu jirto caqligaagu qaada maayo. Ilaa gabadhii inta yaabtay oo rumayso weyday oo tiri, amaa qof kale la igu qaldaa? Mayuu dhahay, qof lagugu qaldaayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Hal habeen Ilaahay taajir ma kaaga dhigay? Hantidan adigaa iska leh, adigaa waalidkaa kaaga dhinteen, wixii hooyada ay laheyd adigaa lagugu qore, wixii aabbaha uu lahaa adaa lagugu qore. Gabadhii hal maalinay waxay ku noqotay milyaneerad. Hadda taajirnimo keliya ma la dhihi karee, milyaneerad. Kabacdi duulaan waxaa kusoo qaaday hooyadii dhimatay walaalaheed, aabbihii dhintay walaalihiis, wiilaluu adeero u ahaa. Ilaa akhiiran gabadhii waxay gaareen inay inta iyo inta iyo inta inay ka cunaan jiir shan mukulaal hoo, yacni ay saas ugu soo shamuumeen camal ay gabadhii ugu shamuumeen. War waxay tiri, maba idin arki jirine, maanta maxaa idin soo bixiye? Naayaana dhegaysay dhaheen. Duqda waayeesha ah haddii ay maskaxda inta beeshay oo aad inta ku aqriday aada hantidii oo dhan adiga ka saxiixatay, waa habeenkii xalay hayuu tagay inaad dhexashid, annagaa hantida iska leh iyo see u leedihiin. Gabadhii waxay tiri, hantina idinkama rabee, duuduub igu dhaafa. Ninkeedii meeshaanuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, Tahaaniye, markaan gaajada ahayn waxaanuu hantii hooyadaxay u sheegi weyse, waa ku ganacsa lahayn, waxbaan ku qabsa lahayn, hantida hantiyay noo sii dhali lahayd. Wartan hanti hanti sii dhalayda laga rabo maba ahee. Waxay tiri, annagaaba meelaan kala geyna la-e, kuwaan maxkamadaha ay ugu fureen, bal Allaha iga qabto. Adigu waxay maxkamadtu maxkamad ku furaanba, Ilaahay qadarkiis nin looyar ah oo maxkamadda ka shaqaynayay aa wuxuu yidhi, soo dhawaada, soo hee dhawaada, gabadhan duqda hantida qasab hadday ugu qorta intee jirteen? Kabacdiyay waxay ka dhawaajiyeen hadal naxdin ay ugu magac dartay sadmata cumri, naxdintii cimrigayga aa maqlo ay ka dhawaajiyeen. Waxay dhaheen, gabadhan anagaaba qarinaynay sirta sanada fara badan, gabadhan walaa adeerkeenaan dhalin, walaa adeerkeen xaaskiisaanan dhalin, labadaasba waxay ahaayeen laba madhaliisa oo aan waxba dhalin. Aasaa sheekadii dowladdii soo gashay, la wada yaabay oo waxaanoo hantiyaba dhaxal siiyeene idinkoo taataagane sayse u dhalin. Ilaa waxaa lagu qasbanaaday DNA a la qaadaa inta la dhaho. Ya yacni markaan oo aan idin dhahayo, yani sheekada ay soo gaaraydo Sheekadu sagaashameeyadii bilaabanay, laakiin 40 sano kabacdi waa marka DNA in la qaado ay bilaabato, adduunku hormarayoo ilbaxnimo timid oo dadku Ilaahay uu cilmi dheeraada baray. Kabacdiyaa meedkii labadii waalid aa inta lasoo faagaa waxaa laga qaaday qaab DNA-ga lagu ogaa karo. Gabadhii naxdinay meel la fadhidaa, waxay socdaanba waxay tiri: "Hantida dhan ku wareejiya waalidkaygii aniga i dhalay." Mayba waxay dhaheen ma dhalin, taasna ma ii dhimaneeday tiri. Kuma dhalinay dhaheen, annagaa sirtaa kaa qarinayne, gabar yahay, labadaas waalid mid ku dhalay haba yaraatee ma jirto, hantidaana annagaa iska leh. Kabacdi jawaabtiyaa la suga. Gabadhii habeen iyo maalin way murugsantaa. Ninkeediiyo waxay ku tiraa: "Ani hooyaday inaysa i dhalinaa la ii sheegay, aabbahay inuusa i dhalin." Warkaas iska daaya, DNA gaa sugaynaa. DNA gii jawaabteediyaa soo baxday. Waxay noqotay xaqiiqo in labada waalidba gabadhan inaysan dhalin. Yaa i dhalay? Waa marka nin loo yara gabadhii inta isku taagay oo yidhi: "Shafka anaa u garaacanaya." Gabadhina waxay tiri: "Wixii hantiya dhan siiya ee dadkii i dhalaha ii sheegaan." Looyarkiyaa wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, hantidan aa u dig iyo damleedihiin in la idin siiye haddaa rabtiin, gabadhan yaa dhale?" Ase waxay dhaheen labadan waalid waxay ahaayeen laba caqiimiin ah oo aanan waxba dhalin. Hadde waa gruubkii islaanta oo kuway habreer u tahay, kuway eedo u tahay, iyo odaygu kuwo adeer u yahay, kuwo abti u yahay, kuwa la dhashay maamada, kuwa la dhashay. Hantida u cararaay. Hantidu waa hade hanti adduunyo guurayda. Kabacdi aa la yidhi: "Sheegahe, yaa dhalay? Ilaan gabadha dhulka kama soo bixine, yaa dhale?" Waxaa la soo ogaaday gabadha in labadan waalid aysan dhalin oo ay ahaayeen madhaliis. Yaa dhalay waay marka? Waxaa dhalay nin kale oo lagu magacaabo Cuthmaan, oo aanba labada waalid ee gabadhan ay u haysatay inay dhaleen aanba ahayn. Ninkaas wuxuu ahaa nin hanti qof bini aadana intuu Ilaahay hantiilo ka dhigay hantiilo ah. Wuxuu saaxiib la ahaa aabbaha gabadhan soo korsade. Waa uu xanuunsade, wuxuu u arkay xaaskii gabadhan u dhashana waa ay ka geeriyootay. Wuxuu ogaa saaxiibkiis iyo xaaskiisa inaysan ilmo dhalin. Wuxuu go'aansaday gabadhiisa inuu labadan dad ee saaxiibada ay yihiin oo uu familka u yaqaano inuu ku wareejiyo. Gabadhii wuu la dardaarme, wuxuu yidhi: "Inaan dhimanayaan aniga u malaynaa oo waqtigii dee nolosha aan faaruji lahaa in la taagan yahay. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan inaa ii korisiin. Waxii hanti ah oo gabadhayda intaa noolaa ku baxayana miiskan saaraa." Intii uu xanuunsanaa waa uu biili jiray. Hantidii uu lahaa dhanna labadan lamaane ee waayeelada ah ee gabadhan hooyo iyo aabbe ay u haysatay uu ku qoray. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda inta aad nooshihiin ha u sheeginina inaydan dhalin, sababtoo ayadoo yaraa idinku wareejiye. Ma raba inay cuqdad ku korto. Waxaan rabaa inaad dhasheen leh inay u malayso." Kabacdi waxaa la ogaaday baaris dheer kabacdi in gabadhan aabbaheedii xaqiiqada ahaa uu hantidan uga geeriyooday, oo waxaanoo hanti ah walaa aabbaha korsada uusan lahayn, walaa hooyada korsata aysan geni ku lahayn, oo gabadhan aabbaheedii asalka uu taajir ahaa, hantidan asaga iska lahaa. Kuwii maxkamadda waxay ka wada quulquuleen ayagoo murugtoodu murug dhaafsiisan tahay. Gabadhii waxaa la yidhi: "Soo dhawow, aabbahaagii xaqiiqada ah halkaasuu ku duugan yahay, hantidan isagaa kaaga dhintay." Dad qisadan ogaa ayaa la helay, uu ka sheekeeyey. Labadan waalid kuma dhalin, waalidkaasaa ku dhalay, hooyadaana mar hore geeriyootay, hantidii adaa la wareegeysid. Gabadhii, yaa subxaan Allah, waxay noqotay taajirad kuway dadka ugu taajirsan ay gabadhii noqotay. Ninkeedii hantidii inta qayb ka siiday oo ugu ganacsade, oo waxaan ku dhahay ciyaalkeedii iskuullada ugu khatarsan geysatay, oo waxaan ku dhahay nolol bismillaah maashaa Allah ay gashay. Kuwii waxay bilaabeen gabadhii inay tuutuugaan. "Waa edab darantihiinay," tiri, "waan akhlaaq xuntihiine, inaa idhacdiinaa rabteen, laakiin dhicitaankii ay dhici rabteen aa xaqi Ilaahay idinka soo saaree, agtayda ha isku soo istaaginina, meel aan taaganahay yaa waryaada ha usoo dhawaanina." Bacdeen waxay bilowde in ay waalidkeed masaajidyo, mashruucyo ay ku quudinayso dadka agoonta ah, inay saddexdii waalid labadii soo korsatay, afartii Labadii soo korsatay iyo labadii dhashay ay u bixiso, inay u soo xajiso, inay masaajidya beedad badan ay dhisto. Gabadhaas hadda Tahaani waa dadka ugu qanisan ee Kuweyt ku nool. Bal ka waran, subxaan Allah, sadmatu cumri ayaa qisadan loogu magac daray. Qof dhan oo intaasoo sano isku malaynayo faqiir inuu yahay oo taajir bimacna alkelima hal maalin ama hal habeen ku noqde. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Waxaad shar u malaysid aana mararka qaar kheyr ah. Soojkeedii tawakaltu cala Allah ee tirina wuxuu u noqday nin maashaa Allah hantideedii aanan ka dhicin, aanan noqon nimanka iimaanka leh ee dumarka markay hanti kusoo galaan hantideeda dhaco. Wuxuu u noqday dhexda nin u xirto, hantideedii ugu shaqeeyey, intaasoo caruurna waa i dhashay. Ogow, wixii soo daaho ayaa kheyrku ku jiraa. Guurkeedii soo daahay Ilaahay wuxuu uga dhigay guur barwaaqo, nimco, baraaro intaba xambaarsan. Qiso walbana waxay leedahay cibro qaadasho. Qisadii Tahaani halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Adduunkana waxaan lagu arkeyni ma lahan. Indhaweyn orod heelaabo oo muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.